Asalaamu calaykum, kusoo dhawo maqal audio books iyo qaybtii sideedaad ee buugga Salaad Baa I Dhaaftay. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa Noqo Jarmaade, waxaanay ku bilaabaysaa sidan. Nin lagu magacaabo Hal Elrod ayaa ila soo daristay xaalad adag xili ay dhaceen dhibaatooyin dhaqaale sanadku markuu ahaa 2007-dii. Markii uu arkay isagoo bilaa shaqo ah, deyn badan lagu leeyahay, sidoo kale aan bixin karin kirada guriga, waxa uu galay xaalad adag iyo niyad jab. Kadib saaxiibkii ayaa kula taliyey inuu aqalka kasoo baxo uu jimicsi sameeyo, gaar ahaan orodka. Dhiirigelin badan kadib, waxaanuu sameeyey jimicsiga xilli duhur ah. Hal waa uu bogay tijaabadan, laakiin wuxuu arkay duhurku inaanay ahayn waqti ku habboon. Waxa uu ka fikiray in uu sameeyo xilli kale jimicsiga waxyaabaha uu qorshaysnaa inuu sameeyo. Waxaanuu isku dayay inuu sameeyo xilliyada fasaxa loogu talagalay, taasna wuxuu u arkay inay tahay xilli fasax oo aanu samayn karin. Waqtiga keliyaatee maskaxdiisa kusoo dhacday waxa ay noqotay subaxa hore, laakiin agtiisa kama ay noqon suuragal, sababtoo ah deegaankiisa loogama baran in subaxa hore la kalaho. Kadib waxa uu xasuustay odhaah uu yidhi Kevin Spacey oo ahayd: haddii aad doonayso nolol ka wacantaad ku nooshahay, waxaa khasab kugu ah inaad samayso waxyaabo ku duwan waxaad hadda samayso. Odhaahdanina waa xeer sugan oo ka ahaaday xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Rabbi weyne uu ina leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay ma dooriyo duul ilaa iyagu bedelaan waxay ku sugan yihiin nafahoodu. Kadib Hal waxa uu qoray lix arrimood oo u muhiim ahaa waqtigaa, waxaana ka mid ahaa baryada Ilaahay, akhriska iyo samaynta jimicsiga, kuwaas oo ahaa saddexda ugu muhiimsan. Kadib Hal waxa uu toosay 5tii subaxnimo isagoo aan seexan hurdo ku filan. Sidii qorshuhu ahaana hore ayuu ka bilaabay fulinta qorshayaashii u dejisnaa, kaas oo qorshihiisu ahaa 10kii daqiiqo inuu qabto shaqo gaar ah, lamana kulmin wax culaysa ama iska caabin ah. Kadib markii uu dhowr toddobaad joogteeyey, uu dareemay isbeddel hor leh, sidoo kalena uu dareemay isbeddel aad u fiican. Sidii uu u siiyo shaqo kasta waqti ku filan, waxa uu go'aansaday 4ta subaxnimo shaqo kasta uu qabanayna waqtiga uu kordhiyo. Waana uu kaga dhabeeyey isagoo aan la kulmin wax caqabad ah ama mushkilad ah. 2 bilood kadib isbeddel la taaban karo oo gun iyo baar ah ayuu gaadhay. Sidaa darteed waxa uu jeclaystay inuu magac u bixiyo qorshayaashii uu hirgeliyey, waxaana uu ka sameeyey barnaamij uu la wadaagay kumanaan qof, taasoo uu bixiyey Waaberiga Mucjisada ahaa ama The Miracle Morning. Barnaamijkaas waxa uu noqday barnaamij aqoon kororsi ah oo uu sii dayn jiray. Qoraaga buugga oo halkan ku xusay ayaa waxa uu leeyahay: intaanan dhiganahan qorin ka hor, waxaan ka mid ahaa dadkii la wadaagi jiray sheekooyinka ay kala kulmeen waaberiga iyo faa'iidada ay ka dhexleen ka hor intaanan buugga qorin. Qoraaga buuggu isagoo haddana ka sheekeynaya salaada mucjisada ah, isagoo ka wada salaada subax, baa waxa uu sheegay salaada subax inay tahay waqtiga uu aadamuhu dareemo firfircooni. Sidoo kale qoraaga buuggu waxa uu kaga hadlay salaada mucjisada ah uu ka wado salaada subax, taasoo uu ku sheegay in uu aad ula dhibanaa, isagoo uu leeyahay: aad ayaan ula dhibanaa tukashada salaada subax marka laga yimaado salaadaha kale, waayo waxaan jeclaysan jiray hurdada. Caqabada keliyate oo uu arkay inay dadkuna kala siman yihiin waxay noqotay seexadka hurdada oo xilli dambe ah, taasoo ku adkeynaysa ama carqalad ku noqonaysa qofku inuu hore u tooso. Sidoo kale waqtiga salaada subax waxa uu ku sheegayaa buuggan qofku xitaa haddaanu muslim ahayn uu xitaa ka faa'iidayo oo ay guusha u horseedayso. Isla qaybtani waxa uu qoraaga buugga ku xusay qorshayaasha xilliga looga faa'iidaysan karaa inay tahay waaberiga, maadaama xilliga diyaargarowga salaada ilaa salaada inta lagu tukanayo ama waagu intuu baryayo ay waqti fiican ay u dhexeeyaan, taasoo qofku ku qabsan karo howlo muhiim ah, sida inuu qofku waqti yar oo kooban uu akhriyo qur-aanka, sidoo kalena uu joogteeyo ilaa uu hadhow toola arkay isagoo qaybay qur-aanka. Waxaana uu dhiganahan kaga sheekeeyey cilmi baadhis lagu sameeyey 10 shirkadood kuwa ugu dheefta badan ama ugu dhaqaalaha badan caalamka inay jiraan dhufsano yare ka dhexeeya oo ah in ay kacaan waqtiga u dhexeeya 3da ilaa 5ta subaxnimo. Dhanka kale waxaa la akhriyey sooyaalka rag badan oo hantidooda lagu qiyaasay malaayiin dollar, waxaana la ogaaday jarmaadku inuu yahay astaan ka wada dhaxaysa xataa marka ay gaadhaan da'da 70-ka. Haddaba waxa uu ku leeyahay buugani: waaberigu waa saacad degan oo ay dadku badanaa hurdaan. Waqtigan aad u xushay naftaada qofna kaasoo dhexgeli maayo, kula soo xidhiiri maayo, sidoo kalena qofna kaa codsan maayo inaad la kulanto. Sidaa aawadeed haddii aad go'aansato inaad wax qabsato saacadan, waa hubaal inaad u qabsan doonto hanaanka ugu habboon. Sidoo kale qoraaga buug isagoo ka sheekeynaya waaberiga iyo waxa uu qabsaday baa waxa uu kuleeyahay: subax kasta waxaan u qorsheeyey in aan qaybo saddex ka mid ah aayadaha qur-aanka, sidoo kalena aan raaciyo tafsiirkooda. Muddo yarna waxaan dareemay In aan fahmay Qur-aanka keliyata xifdi maahe, inaan micnihiisii aan aad u dhugtay. Waxaana uu ku leeyahay qoraaga buugu, Qur-aanka oo keliyata maahe, wax walba oo aad jeceshahay inaad qabsato waxaad qabsataa xilliga subaxa, salaada subax ilaa inta shaqadaada u diyaargaroobayso. Waxaad arki doontaa adigoo faa'iiday oo xog badan helay. Isaga oo ka hadlaya qoraaga buugu waxyaabaha caqabada ku ah kicidda salaada subax, waa inuu la dhibaataysan yahay ka kicidda gogosha xilliga subaxa. Waxaana uu tusaale usoo qaaday wakaalada NASA ee ka shaqeysa hawada sare. Waxay tibaaxday in dayax gacmeedku uu adeegsado shidaal aad u badan daqiiqadaha ugu horeeya duulimaadkiisa. Shidaalkana waa mid aad uga badan ka uu adeegsada marka uu u baxo hawada sare. Sababtuna waxay tahay in marka ugu horeysa bilowga hore waxa uu u baahan yahay inuu ka adkaado awoodda cufis jiidadka, islamarkaana uu gudbo hawada sare. Kadib dayax gacmeedku awood wuxuu leeyahay in uu ku duulo si fudud. Sidaas la mid ah adiga marka aad u kacayso salaada subax waxaad u baahan tahay awood dhiirigelin oo saa'id ah. Muddo kadibna waxaad is arki doontaa iyadoo ay kuu fududaatay. Sidaas aawadeed waxa uu ku leeyahay qofku haddii uu waqti yar seexdo way ku adkaan doontaa inuu salaada subax u kaco. Si aanay taasi u dhicin, waayo maskaxdu waxay dareemaysaa in aanu qofkani helin waqti ku filan oo hurdo ah, ee si aanay adiga dhibaato kugu noqonin. Ka kicista hurdadu waxay kaaga baahan tahay inaad subaxii hore u kacdo si aad salaada subax hore ugu toosto.